Bismillaah, kusoo dhawaada barnaamijkeennii iyo falanqayntii. Taysane, ciyaar cajiiba ayaa maanta dhacday, Arsenal iyo Bournemouth. Bal maxaad ka filaysay? Maxayse noqotay?
Runtii waxaan ka filayay maanta inay guul gaaraan si ay u xaqiijistaan kaalintooda labaad Arsenal. Laakiin xataa ciyaartoyda uu keenay waxaan isdhahayay ciyaartoyda wuu nasi doonaa, sababto PSG Arbacada oo la dheelaa oo cayaar aad iyo aad u adag maysan dhicin, oo wuxuu sameeyey ciyaartoydiisii dhan oo xoogganayo keenay. Partey asigo ma ganaxnayn oo Yurub keliya Champions League oo ganaxnay, laakiin Premier League ma ganaxnayn. Dhammaan wuu keenay oo Partey maadaama uu keenay waxaa maanta fasax helay Odegaard iyo cayaaryahankan kale oo Declan Rice. Marka laakiin si kastaba ahaatee waxaan filaynay inay culays xoog leh ay saari doonaan Bournemouth, laakiin Bournemouth ayaaba culays xoog la saartay Arsenal. Taas ayaa dhibaatada ka jirtay. Arsenalna sida aan ka filayna maysan la imaan shaxahaan markaa fiiriso.
Bournemouth waxaad mooday iyo Arsenal waxaa u dhexeeyey team wada ciyaarayay iyo team aan wada ciyaarayn, soo ma?
Ha.
From Kobe to Alexander way haysteen Bournemouth. Weerar badanna way saarayeen, soo mahayn Arsenal?
Ha.
Marka Arsenal ciyaarta lagu yaqaanay Champions League iyo aad ogeed wixii ka dhacay maalintii dhaweyto, maanta guuldarro kusoo dhamaysatay. Xagee ku socota Arsenal?
May, Arsenal aniga waxaan filayay in ay afka hore ku qaban doonaan, laakiin ayagaaba afka hore lagu qabtay.
Lagu hayay.
Oo Bournemouth waa koox energy leh oo aan istaageen. Arsenal waxaa loo diidaba kubadda inay soo wadaan loo diiday oo inta badan culeysaa lagu hayay. Mana istaageen Bournemouth oo 15-ka daqiiqo u horreysa waxaa u malaysaa ayaga inay awood badnaayeen, laakiin Arsenala markii dambe Xoogaa soo kacday.
awood badatay.
Marka Arsenal waxaa u malaysaa energy inuusan lahayn, garbihii inaysan cayaartoy fiican oo ay ka socon. Bukayo Saka kubad markaas inuu gadaal iskaga celinayo, Martinelli tayo badan inuusan lahayn oo kubad soo dhigayn, laakiin Odegaard kubad aad iyo aad u qurux badan ayuu wuxuu u dhigay Declan Rice oo uu dhaliyo aad iyo aad u
Goolkii ugu horreeyey 34 ku dhaliyey. Ta kale marka taa laga yimaado, Arsenal haysatay waxay ahayd iyadoo hal leh ayaa la bareejeeyey, dadna gool kale haddana laga dhaliyey. Taasaa nasiib darreyna ku ahay Arsenal.
May, Arsenal ayagu Arbacada waxay la socdeen PSG, xoogaa cabsina oo ku jirtay. Premier Leaguena inay boos fiican tagaan waa rabeen. Marka waxaa u malaysaa isqabsashadoodii inay soo daaleena u malaysaa. Kubad abuuridooda xataa aaday u liidatay oo goolka toogasho markii la afar mar keliya ayay toogteen. Gurigooday joogeen, ka badan inay toogtaan eed inay Bournemouth u diidaan eed kubadaa inay wado. Laba sano ka hor, hal sano ka hor gool badan ay ka dhali jireen.
Koreyaasha.
Waa is may Bournemouth markaa fiiriso. Hadda Bournemouth waaba isu soo bedeshaba oo wareegii horena way ka adkaatay, maantana way ka adkaatay. Taas waxaa keenaya energy-ga iyo siday u ordaayeen iyo siday isula socdeen. Bournemouthna garbo fiicanna way haysteen.
Team work fiican.
Oo Tavernier iyo waxaa ka socda Ouattara labada dhinac ka socday.
Laba dhinac socdeen.
Patrick Kluivert number 10aad ahaan u dheelay. Cayaartooyga kaloo goolka labaad dhaliyey oo Evanilson goolka dhaliyey. Dhammaantood marka waa ciyaartooy weer ku socda, difaacoodana wuxuu ahay 100% aad u fiicnaa.
Ilaa goalkeeperka.
Ilaa gool kubadaha say iskugu soo dhibaan, say iskaga soo koox waxaa u malaysaa kalsoonida inay ahayd oo Arsenal ani waxaan qabaa maanta in Bournemouth ay u qalantay ugu yaraan barbardhac xataa inay la tagto. Marka Arsenal waxaan isleeyahay Premier League waa laga qaaday, Champions League arrinteeda ma fiicno oo Arbacada haddii laga saaro Champions League-na ma jiro. Marka Waxa weyn hadda la isweydiinaya waxay tahay FA Cup-kan waa ka baxeen.
FA Cup-ka waa ka baxeen.
Waxaa la isweydiinaya City ayaga saddex dhibcaa u dhexayso. Hadda waxay la cayaari doonaan Liverpool ay la dheeli doonaan.
La dheeli doonaan.
Liverpool hadday ka adkaato ayagii City, Cityna Southampton ay la dheelay kasoo adkaato, waxay noqon doonaan Citydii oo mar walba la iska tumi jiray.
Way siman yihiin. Maha.
Macnaha had kula soo simanto wax wareera waa. FA Cupna ay soo qaadayso. Marka Arsenal Newcastle laftigeeda hadday biri waxay la cayaaraysaa Liverpool ay la cayaaray, haddii ay kasoo adkaato may waxay la cayaaraysaa
Liverpool, Waxaa la ciyaartaa Brighton la ciyaar, sax.
Brighton. Chelsea waxay la cayaaraysaa Liverpool. Marka Newcastle hadday soo adkaato, shan dhibcaa u dhexaysa. Newcastle labada cayaar hadday soo badiso, Newcastle aba dhibac horeysa. Marka Arsenal kooxa ay ka tagtaaba hadda kusoo dhawaada Ayaa kusoo noqda.
Ayaa kusoo noqotay.
Waxaa u malaysaa inay dib u dhac weyn ku dhacay. Marka number sagaalaadna waa la isweydiiyaa inta badan, waxaa la dhahaa Laakiin ani waxaan qabaa number 9aad maanta wax weyn maba samey lahayn, sababtoo ah Bukayo Saka iyo kubadda ay guriga. Bukayo Saka wuxuu ahaa ciyaartooy aad u firfircoon, kubadda markii la siiyo laba saddex maro oo gudaha la galo.
Gudaha la gala.
Waxba ma jiro.
Halis ah.
Halisa. Martinelli waa iska ogeyn asigo marna waa Waa si xaalad maruu ku jira.
Waa aboodhaan.
Trossardna ma ahaba ciyaartooydan oo kale isku awood maaha. Odegaardna waa ti aadaa loo haystay oo kooxaha waaweyn iyo inkastoo Bournemouth koox weyn ahayn, markii laga reebo kubaddii aad u quruxda badneed oo siiyey Declan Rice, inta kale looma jeedin.
Lama arkin. Sax.
Marka hadda su-aasha waxay kusoo foorarsatay cayaaryahankan Declan Rice oo la leeyahay ninka keliya jooga hadda asiga waa awooduu lahay maanta, inkastoo Partey caawinaya oo Partey dhahay fasax aad siiyey oo meel walba cagta dhigayay, haddana ninkan koob uu qaado waxaa ugu dambeysay West Ham, koobkii Euro oo lasoo qaaday. Arsenal su u yimid waxba ma qaadin.
Waxa ma hayo.
Hadda markaa sanad uu ku socoto waxaa la leeyahay ninkan inuu iskaga taga ma tahay kooxda.
Waa su-aasha marka loo eego siduu u ciyaaray Declan Rice.
Declan Rice.
Markaad eegtay Champions League siduu u ciyaaray, wuxuu goolashu ka dhaliyay Madrid Iyo Premier League.
iyo Premier League.
Wuxuu u qalmaa inuu Madrid iyo joogo de meelahaas topka ah ayuu u qalmaa. Dad badan taa way isweydiinayaan, laakiin ogow sanad quruu jooga, dhowr sanana contractgiisu uu yahay. Marka ma laga yaabaa inay Arsenal inay sii deynayn?
Haddii Maya, su-aasha waxay ka taagan tahay ninkan haddii uu rabo Declan Rice inuu biri markii cayaaraha ka tagto, waxaa la rabaa inaad dhahdo koobkaanaan qaado, kanaan qaado, kanaan qaado.
Hadday sii daayaan baababa yihiin. Waqtigaan big upkayga ahaa.
Arsenal aan u dheeli jiray wax shaqaynay maaha, koox hebel aan u dheeli jiray macna ma samaynayso. Macnaha waxaa sameeyo koobabka aa qaaday. Marka ayaga laftigooda waxaa qasab ku noqon doonto haddii saan ku socoto, wuxuu leeyahay saaxiibayaal kulley, wuxuu leeyahay qiimo ay isku ogyihiin ayagii kooxda. Kooxaha horyaalada qaadayo, Liverpool oo kale, City oo kale niidahayo, Chelsea xataa waxaa dhici karta macalinka in la ceeriyo, macalin fiican la keenayo, horyaalka u soo hunguriyeeyaan, ay lacag u sheegaan inuu aadaa dhici karto. London ayna isla degan yihiin.
Waa dhab.
Waa koox London. Marka Arsenal culayska saaran waxay tahay hadda cayaartoydooda waxaa dhici doonta inay dhahaan war annaga meesha wax kasoo socda ma laha, inaan baxno waay.
Ma jirto.
Marka rajadaasoo dhan waxaan sugi doonaa Arbacada ayaan sugi doonaa.
Halkeen ka dambeyn doontaa?
Xaggay ku dambayn doontaa? Difaacoodii aan ogeyn overlapka samay jiray Ma jiraan oo Ben White iyo waxaan la soconaa Ben White Odegaard iyo Bukayo Saka waa isla shaqayn jiray.
Ma jiraan. Iyo Clever. Isla shaqayn jiray. Laakiin
Overlap ay samay jireen. Hadda maba laba. Ben White male, Odegaardkii ninkan wada shaqayntii male, dhinacaas Lewis Skelly kubadda gudaha la soo galaa, meeshuu geesaha kubadka keena, inkastoo kubadda aad u
Saka bay banooniga waa celinaya markasta, Saka banooniga waa celinaya.
Saka markuu celiyo waxaa la rabaa maya markuu celiyo lasoo aado cayaaryahan nambarka labaad oo kor ka wareegtaa la rabaa, oo uga dhex bixiyo oo markaas booska marka uu asiga uu celinayo gudahu la gala soo maha booskiisa, laakiin nambarka labaad Ben White aadi jiray oo uga dhex bixiyo.
Iminka ciyaarihii ugu dambeeyay wuu celinaya. AJJ. Waa dhab.
Ben White kad waxaa malaysaa inuuba meesha la dhahay ha ka soo bixin, meesha iska joog, ayba samaynaynba garbaha gadaal in difaaci aysan waxba soo marayn ay meesha ay joogaan.
Daalay.
Yaa u joogay waay. Marka Bournemouth maa ka cabsanay adigaa meesha u joogta?
May.
Waxa aniga maanta iga yaabiyey waxay tahay Bournemouth in afka hore ay ku qaba waayaan. Waa ogeed Barcelona waxay afka hore ku qabatay
Milan, Inter Milan.
Inter oo difaacooda adag yahay oo laba gool laga dhaliyo, ay u diideen inay neefsadaan. Ya ayaga naftigooda kooxdan PSG afkay ku raacayeen. Marka waxaa maanta Afkay ku raacdaa, laga badiyaa haddii la rabo.
City afkay ku raacdaa. Liverpool afkay ku raacdaa.
Laakiin maanta aan waxaan filaya afka hore inay ku raacaan, ay maquuniyaan, ay u diidaan Bournemouth inay dhaqdhaqaaq samayso. Laakiin Bournemouth aba dhaqdhaqaaqaysa oo wax weeraraysa, wax sigaysa.
Dhaqdhaqaaqiba.
Marka taas Arsenaashi meesha ugama jeedno.
Arsenal mar kastoo halkan soo gaadho, ninbaa wuxuu ku sheegay Netflixkii buu ku sheegay, waa la garanayaa wax seasonkeeda wuxuu ku dambeeyo. Dee iminka 6dii sano ugu dambeeyey ninkan uu joogay waxa may qaadin. Premiershipna may qaadin, Champions Leaguena may qaadin. Marka Arsenal sanadka dambe ma laga yaaba inay ciyaartooyo badan soo iibsato?
May, cayaartooy badanoo hadda ay keeni karto waxaa qabaa dhexdooda waa fiican yihiin. Difaac inuu difaac ugu fiican waa difaac ugu fiican waxaa ka dhigay inaysan riskiga qaadanayn, aysan soo baxayn. Sababtoo haddii labada garbaha difaaca ay soo baxaan oo kubadda laga gooyo, goolkooda si fududaa lagu tegaya.
Waa dhab.
Mas riski ma qaadanaya. Marka maanta haddii riski qaadan lahaayeen, ayaga Bournemouth meelay isla gaari lahaa. Bournemouth gool badan laga dhalin lahay, ayagana wax laga dhaliya dhact ama waxba laga dhali.
Ciyaarta waa furnay.
Waa furneed, laakiin ayaga ma rabaan in wax laga dhaliyo, inay wax dhaliyaanay rabaan.
Ay rabaan.
Caqligaas ma shaqaynayo.
Masha
Marka taasaa keenayso ninkaana su u yimid hal koob oo qaado oo FA Cup, koob kale ma qaadin.
Ma qaadin.
Cayaartooyda hadda u dhiman ma qaba number 9aad keliya u malaynaa inay raadinayaan ay keeni doonaan. Sanadka hore aa soo hadal qaadana 89 dhibcay keeneen, laba dhibca looga qaaday. Sanadkanna waaba mar horaa laga tegay Oo hadda kooxo ay ka tageen oo afar maan gelaynaa, shan maan gelaynaa, shan maan gelaynaa iyo aa soo noolaaday.
Laga tegaa. City iyo Newcastle Ayaa soo noolaaday.
Ayagii dhahayaba labadii aan laga hadlaya hadda. Marka
Sax. Marka ciyaarta runtii Premiershipkii waxaad moodaa inuu kooxihii yararaa ay xoogeysteen oo La isfahmay.
inay soo xoogeysteen oon la muquuni karin. City xalay kooxdii ay la dheelaysay Wolves Dirqii uga baxsatay.
Diriq bay ka baxsatay.
Wolves break laba mar kubad ku dhifatay.
Waa dhab.
Kooxihii marka hoose hadda Bournemouth way soo kacday, ninkan aad iyo aad u soo kiciyey, Iraola la leeyahay, Macallin aad iyo aad u fiican wuu soo kiciyey.
Waa dhab.
Waxaa kaloo soo kacday Fulham Oo cirka ninkan kaloo laftigiisa Nottingham Forest waa soo xoojiyey.
Oo cirka maraysa. Nottingham Forest
Taasaa marka waxay keentay kooxihii waaweynaa inay baaba noqdaan.
Oo marka keenaa. Waayahay, intaynu marka la kulmayno waa anigii Macalin Daysan oo aniga Khadar Diri. Waxaan leenahay, adigu maxaad filaysaa inuu ku dambeyn doono Champions League? Arsenal wax ma keeni doontaa? Fadlan qoraalka noogu qor. Waxaad malanaysaa in Arsenal Arbacada kasoo dilin doonto. Habeen wanaagsan.
Waa mahadsantaha, Qadar.